Kulan wacan daawaday, halkan waa Daala TV. Qodobada barnaamij wareedkan aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya ilaa iyo saddex aag oo ka soconaya maanta dagaalo xoogan oo ka tirsan duleedka magaalada Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyay ayaan eegi doonaa. Hiil lama filaan ah oo beesha Garxajis ay u muujisay dhulbahantaha dagaalka xoogan kula jira Korneel Biixi. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xog qarsoodi oo laga helay hanjabaadii jamhadda beesha Garxajis oo u diray Muuse Biixi Cabdi u bedelay beesha Dhulbahante in Laascaanood uu ka saaro. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sidoo kale xogihii ugu dambeeyay xaaladda siyaasadeed ee Puntland oo cakiran. Al-Shabaab iyo ciidamada dowladdana waxay saacadihii ugu dambeeyay dagaalo xoogan ku dhex maray duleedka magaalada Muqdisho. Haddaba maxaa ka jira in ka badan 30 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda lagu dilay aagaasi oo ay qayb ka yihiin saraakiil ka tirsan Haramcad, xilli Dhuusmareeb uu ka socda abaabul xoogan oo ka dhana Al-Shabaab? Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliyana, waxay hanjabaad xoogan kaga timid xubnaha ugu sarreeya Al-Shabaab. Cabsi xoogan ayuu xilligan wajahaya wasiirka. Qodobadaasi qodobo kale ayaan daawada barnaamij wareedkeena ku eegi doonaa. Ugu horreynsa, markii ugu horreysay kanalkan soo boqoto haddii tahay, subscribe inoo saaraan ku bilaabo. Wararka maanta ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxay kusoo waramayaa in ciidamada Korneel Biixi ee Somaliland iyo sidoo kale jamhadda SSC ee Dhulbahante in dagaal xoogan uu ku dhex marayo ilaa iyo saddex aag oo ka tirsan Laascaanood, halkaas muddooyinkii ugu dambeysay laga soo warinaya dhaqdhaqaaqa ay sameynayeen ciidamada Korneel Biixi sidoo kale kuwa Dhulbahante ee ku sugan aagaga bari sidoo kale duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkan xoguhu waxay sheegayaan in Somaliland kolkeedii hore saakay aroortii ay bilowday duqeymo xoogan, islamarkaasna maanta barqadii mar kale dagaalo xoogan oo ka qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muuse Biixi Cabdi ayaa la rumaysan yahay in xilligan uu qaadaya tallaabooyin dhowr ah oo dagaalo badan oo kaga furaya deegaanada Somaliland, taas oo u muuqato mid soo dedejin karta in xilka xayuubin ay ku sameeyaan golaha wakiilada Somaliland oo inta badan xilligan ka cabsi qaba in rabshadaha ka socda deegaanada Somaliland uu sii xoogeyso. Waxaana jirta in xilligan kulamo kala duwan ay ka soconayaan magaalada Hargeysa iyo sidoo kale deegaano dhowr oo Somaliland ka tirsan, kaasoo lagu arinsanayo xaaladaha cakiran ee ka jira deegaanada Somaliland, islamarkaasna Muuse Biixi Cabdi inta badan uu qaadaya tallaabooyin halis ku noqonaya sii jiritaanka Somaliland oo dad badan ay rumaysan yihiin in tani ay noqon doonto mid jab xoogan iyo sidoo kale burbur ku yimaada Somaliland. Agaga dagaal ee laga furayo deegaano ay qayb ka tahay Laascaanood oo in muddo ay ka taagnaayeen dagaallo xoogan oo u dhexeeya beesha Dhulbahante iyo sidoo kale jamhadda Korneel Biixi hogaaminaya ee xoogaga SNM. Haddaba waxaan eegi doonaa maxaa ka jira in xilligan qorshayaal kala duwan oo wada madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ilo xog ogaala waxay noo xaqiijiyeen in tallaabadii uu ku amray taliyaha ciidanka booliiska Somaliland Saqadhi Dabagalay iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo ah in lasoo abjaro beesha Garxajis ee ku sugan duleedka magaalada Hargeysa, gaar ahaan buurta Gacan Libaax, in xilligan u bedelay in Laascaanood ugu horreyn guud ahaanba laga sifeeyo beesha Dhulbahante ee inta badan qorshayaal kala duwan ku dooneysay sidii hiil ay ugu fidin lahayd beesha Garxajis oo xilligan la rumaysan yahay dagaalo xoogan ay la galayso ciidamada Korneel Biixi ee ku sugan qaybo ka mid ah deegaanada Somaliland. Waxayse maantay bilaabeen tallaabadii ugu horreysay ciidamada SNM oo ay ku doonayaan sidii ay ula wareegi lahaayeen guud ahaanba magaalada Laascaanood. Tani waxay noqonaysaa dagaaladii ugu xooganaa ee abid ka dhaca Laascaanood tan iyo bilowgii sanadkan, oo guud ahaanba halgan adag oo ka bilowda Laascaanood, kaas oo looga saaray jamhadda Korneel Biixi ee ku sugan qaybo ka mid ah deegaanada Somaliland. Waxaana sidoo kale jirta in inta badan Cabdiraxmaan Ciro oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu waaweyn deegaanada Somaliland isagoo wado abaabul xoogan oo ku doonayo sidii uu hubeyn lahaa ciidamadiisa ku sugan guud ahaanba deegaanada Somaliland, gaar ahaan duleedka magaalada Hargeysa, oo la sheegay in ciidamadaasi saacadihii ugu dambeysay oo u gudbiyey hub aad u fara badan oo ku doonayay sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen qaybo ka mid ah deegaanada Somaliland iyo sidoo kale duleedka magaalada Laascaanoodna garab ay ugu istaagi lahaayeen beesha Dhulbahante ay ku dooneysay sidii.
Isaga kor u qaadi lahaayeen Korneyl Biixi SNM-ta uu hogaaminayo, taasoo inta badan caqabad ku noqonaysa geedi socodka deegaanada Somaliland iyo in doorasho ay ka dhacdo, maadaama beeshan Garxajis ay si weyn kaga soo horjeedo arrimaha doorashooyinka Somaliland ee uu wada Muuse Biixi Cabdi, islamarkaasna sheegay in xilligan ay doonayaan in madaxweyne beesha Garxajis ay ka noqdaan Somaliland, oo sanadihii lasoo dhaafay tabasho xooggan ka muujinaysa arrimaha doorashooyinka oo ay sheegeen in qabaa'ilkooda aysan mar walba helin xasaanadoodii siyaasadeed ay ku lahaayeen deegaanada Somaliland, taasoo keentay in jamhad aad u hubeysan ay ka sameysato duleedka magaalada Hargeysa, gaar ahaan buurta Gacan Libaax, oo ay isku faafinayaan deegaano badan oo go'da yar ay qayb ka tahay, kaas oo lagu xasuuqay ciidamada SNM oo hogaaminayo Korneyl Biixi. Waxaana ilaa hadda wacaal iyo warba toona laga helin taliyaha ciidamada xoogaga Somaliland, kaasoo sidoo kale inta badan lasoo warinayo in la rumeysan yahay in si weyn khilaaf xoogan xilligan uu soo dhexgalay madaxweynaha Somaliland iyo taliyaha ciidamada difaaca Somaliland, oo la sheegay in inta badan qorshayaal kala duwan uu waday, hase yeeshee uu ka biyo diiday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Beesha Dhulbahantay qaarkood oo ku sugan duleedka Laascaanood waxay xilligan ku goodinayaan in ay garbo badan ka heli doonaan sidii loo wiiqi lahaa awoodda ciidamada SNM ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood, gaar ahaan taliska Gooja Cadde oo ka mid ah meelaha Somaliland ciidamadooda ay ku xoogan yihiin, islamarkaasna agag difaac ay ka galeen. Si guudba haddaan u eegno xaaladda Laascaanood ayaa xilligan ah mid kacsan, islamarkaasna dadka shacabka iyo xoguhu sheegayaan in khasaarihii ugu xoogganaa maanta ay kala kulmeen jamhadda SNM, oo la sheegay in ku dhowaad in ka badan 20 madfac ay ku garaaceen gudaha magaalada Laascaanood, taasoo lasoo warinayo in isbitaallo iyo sidoo kale guryo dad shacab ay ku sugnaayeen xasuuq ba'an ay ka geysteen ciidamada SNM ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood, gaar ahaan taliska Gooja Cadde oo ka mid ah meelaha inta badan xilligan ay ku xoogan yihiin jamhadda SNM ee uu hogaamiyey Korneyl Biixi. Qeybaha kale ee barnaamij wareedkeena haddaan u gudagalnana, dagaalo geystay khasaarooyin isugu jiray dhimasho iyo dhaawac waxa uu ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kaas oo u dhexeeyay Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda, xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Samareeb ugu sugan yahay sidii Galmudug oo kaga sifeyn lahaa Al-Shabaabka ku sugan deegaanadaasi. Waxaana ilo xog ogaal ay noo xaqiijiyeen dagaaladii u dhexeeyay Haramcad iyo sidoo kale Al-Shabaab ee ku dhex maray deegaanka Basra ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ahaa mid aad u xooggan, islamarkaasna ciidamada dowladda khasaarihii ugu xoogganaa dagaalkaasi ay kala kulantay. Al-Shabaab waxay sheegeen in 30 askar ah oo ka tirsan ciidamada Haramcad iyo sidoo kale kuwa Duufaan iyo hay'adda nabad sugidda NISA laga dilay, islamarkaasna weli ay ku sugan yihiin deegaankaasi, islamarkaasna ay soo bandhigeen muuqaallo caddeemo oo muujinaya khasaaraha ciidamada dowladda kasoo gaaray guud ahaanba dagaaladii ka dhacay saacadihii ugu dambeeyay deegaanka Basre ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Dhigooda dowladda Soomaaliya waxay sheegeen in khasaarihii ugu xoogganaa ciidamada Al-Shabaab lagu gaarsiiyey aagaasi. Gudahaan daawada wanaginta barnaamij wareedkan aad kala socoteen Dala TV, aanu ku mahadsantihiin daawashada muuqaal.